Wasiirka cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Aadan Macalin Cabdiraxmaan Shaati, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Mubaarak Xaaji Cabdisalaan, ayaa magaalada Baydhabo ka dahfuray tababar ku saabsan xoojinta doorka culimada ee u doodista nabadda, isku duubnida bulshada iyo faafinta fariimaha nabadda. Tababarkan oo socon doono muddo 3 maalimood ah ayaa waxaa ka qayb galay culimo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira rag iyo dumar, iyadoo sidoo kalena ay ka qayb galayeen odayaasha dhaqanka, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo ururada bulshada rayidka. Ti ay socotay munaasabadda dahfurka, agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Mubaarak Xaaji Cabdisalaan, iyo qaar ka mid ah culimada, odayaasha dhaqanka ayaa goobta ka hadlay, iyagoo dhammaantoodii ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo doorka culimada ee nabadeynta, isku duubnida iyo ka hortagga khilaafaadka.
Marka reewanka suu banaynay erjareena rege gololis nabadwo haddiiba nabad la waayo adduunyada walla ka dareerow mala. Lidaalik kulanku way daariyaa insha Allahu tacaala wasiirkana goobjoogninka iya nin furo doone nabadeenta in kaalin mugla laka qaadaya. Khayr alasa, jazaahu Allahu khayr jazaa. Wasiirka wayna haxulay bulshada noocyadiiya shal duwan, xitaa may ha katabna nooc kasta, dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka oo culimada ajinada eh, bulshada noocyadiiya shal duwan, maadaama wasiirka fuqooyi dhinaca bulshada civil society wajaha gali dhinacyo badan yaan iska sheenay. Way mar lamaad iyo mar saddexaad ay mahadnagay kulankun quruxda badanna intay ha xaadirti. Ilaahay subxaanahu watacaala way munaasabnin kuweelay madaxweyne ahludiin eh, diinta islaamkana dadku hogaamiyo, muhiimadiisa iyo ahdaaftiisna halku dhigyeena iyo watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga iyo kheerka isku weera, xumaantana iska ilaaliya. Kheer alla siiya wasiirka, dadaal badan iyo juhdi badan weynka jara bulshadan dhammaanteed in iskashaana kulankaas si xushmad le qadarinaya isin ka codsadaana in mishal faa'iidaysada isinna walbadan isin ka faa'iidna culimmadii hoggaan fayla atiin deegaanadan Koonfur Galbeedna wanaaggii sharaftana ka kasaw in ku hogaamidan culimmadii iyo odayaasha iyo haweenkii bulshadii noocyadii shal duwan.
Wali farxadniga ahaa in geeka xoogkii oo reer Koonfur Galbeed qaar ku mid ah ka kulanna hoolkan, waana ku shaqayta Wasaaradda Awqaafta iyo Amuuraha Islaamka. Ciida mahadwiin iyo farxad ninkeeta. Wali rajeeyana insha Allahu tacaala in oo geeka kulankan ha ku baha doona waan nool fayna ha ku baha doona, waana insha Allahu tacaala nanka horseeda doona xoojinta iyo isdhexgalka bulshada, nabadgelyada iyo meel raayis isfahanka reer Koonfur Galbeed ku bilaawda doonto bilaa idin hoolkan.
Maybal ka hadlahayahay nabadgelyada iyo kaalintiye, gaar ahaan culummada kaalintiyo ee dhanka nabadgelyada xoojintiye iyo isqabsadowka ama ishaysadowka, isku duubnida, isku xirnaashaha bulshada iyo fariimaha nabadda ini bulshada la deersiiyey yaa dabcan mawduuca igi.
Nabadda walwalba furaaga horumarkuu, nabadda furaaga waxbarashaduu, nabadda furaaga isjeelaantuu, nabadda furaaga ganacsigu. Haraabtaqoo magaaladan waa qalaasya ku dhiyaan, langna iskool man bahaw, langna dugsi man bahaw, langna ganacsi man bahaw, langna shaksi shay walaayo holoje gaarka hayo man bahaw ma jaraan.
Doorka culummada iyo ka leta nabadeynta nabadda mayba culummada tiirka koowaad iyo lamaad iyo tobnaadan ay tahay. Maxaa yeelay, sida culummada qaar shabanin sheegeen, culummada mayba warithatu lambiyaa. Nabigan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi walaa usan ka badan ku shaqeeyaynama haytay in xasilooni iyo nabad la hela.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala wayba ku tuugane Ilaahayna islaaxiyo. Haddii una wanaagsanaano, ummado wanaagsamaas. Culmuhu maatay iyo meelarayin sheegada malaag humaade gadaasho wasubsama ma jarto. Marcayaal rog wanaagsano oo iyo ku shaqeeyaan nabadda oo iyo saqiirsho kabiirsho oo qabiilo iyo ku jeedaan, beelo iyo ku jeedaan iyo canaanadaan Ilaahay ku obsada dadku unii niildhawadeen, dadku unii alni unii islanna oo iyo eraan.
Wala hagaaga.
Ugu dambeyntii, wasiirka cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Aadan Cabdiraxmaan Shaati, oo tababarkan furay ayaa diiradda saaray sidii culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen xoojinta nabadda, wacyigelinta bulshada, xalinta khilaafaadka iyo faafinta fariimaha nabadda, iyadoo la dhiirigelinayo iskaashiga iyo wada shaqaynta bulshada.
Wala fadaan waliba ahaa in culummada naftashe la jaan qaada dowladda Koonfur Galbeed, la jaan qaada dhalinyaradan hataha bahahayd, la jaan qaada adduunyadan oo mayl ahays teknolojiyada nagati, la jaan qaada fahamkan isgadgadiyahay dhalinyaro mayl ahays culummada naftashe saasa ku fadaan. Haddii oo culumeed hadal la keer oo waana ku hadalla mayl ahays 2020-kii waa hadhawaayane ama 2006 ama ku hadalla wacyiga hata jarma ku hadalahay tuu micnaashe walin faday wacyiga 2026 oo 27 lanjeeda inaad ku hadal dhalinyarada geedka walaya suubiyayaan dariiqa geedka nabadda hata unu fadahayna nooceew meel raayso nabad dadka badanaa nabad hoob leera walile keliya sawir saaranaayana ini habadhiyaas ma ee habadhiyaas lay nabad ini meel raayso dariska ko amaan helana nabad ee ini meel raayso magaalada ya dhan la shal amaan helo nabad ee ini tuuglan aragna nabad ee ini lan walbiska qanacsanaado nabad ee ini nas olol fiyaawdo nabad ee nabadda tira badanta. Marka waxyaabahaas dhanaa la faday ini laku hadala dadka olooda la saafi. Marka wali siin fadhiye haddii Ilaahay era odayaalkii dhaqanka dowladda Koonfur Galbeed qaar kumida siin rogaan iyoona naftarsho qabiiro badan oo dhinaca nabadda eh inay culmaado iyo shal faa'iidaysadaan dhalinyaro oo qeybo shal duunku koyta jara inay culmaado su'aalo weydiiyaan meel raayso gabro ducaad ee rogaan ini yooyo culmaado su'aalo is weydiiyaan isfahan fayla meelan ku dhalada kulankan yoo la isfahansiiyey. Haddii antan hata holkanka jarta laysa faylan lisfaham meelo linjeeda iyo nabadii walala ku hadal wala liska fahma antan antiyo yoba banaanka jeersii koraan hal qof banaanka mbahi oo antan anta ka jarta lee lan walba hal qof uu saaxiibshay le walaa uu fahansiiyi nabadila sheego saas leew idan maasantin kulankiin nin furmi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.